Xarunta telefishinka caalamiga Somalisat ee uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka samaysay ra'yi ururin ku saabsan sida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u soo dhoweeyeen go'aankii shalayta ka soo baxay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland, mudane Cabdi Siciid Faahiye, ee ku aadanaa tartanka ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta in lagu qaban doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, lana qoondeeyey in la qabto Nofembarta inagu soo foolle 20-keeda. Waxaana geesta kalena dadweynahaasi iyagoo ra'yigooda ka hadlayay u hambaliyeyeen wasiirka oo ay ku tilmaameen go'aankiisaasi inuu yahay go'aan geesinimo leh. Waxaana dadweynahaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan horta arrinkaa ugu faraxsannahay, maadaama ay tahay Burco dee Brazil Somaliland lagu naanayso, oo ay dee tahay kooxda dee gobolka dee ugu guulaha badan dee Somaliland xagga koobka gobollada, iyadoo ay dee afar jeer finalkii tagtay, labana ay qaaday, labana dee rikooryaal lagaga qaaday. Maadaama haddana lagu sii qabanayo gobolkii Togdheer oo ah dee mid u qalma in koobkii gobollada dalkii lagu qabto, waxaan leenahay taasina dhiirigelin weyn ayay sii keenaysaa, oo sanadkanna inay ku guulaysato Burco ayaa dee ay u suurtagelin kartaa.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddidii ku dhawaaqday in lagu qabto koobka gobollada Somaliland gobolka Togdheer, oo ahayd go'aan wax ku ool ah, go'aan geesnimo ah, iyo dee Burco marka horeba ahaa caasimadda labaad, xaqna u lahayd in mar hore la soo dedejiyo qabitaanka in lagu qabto gobolka Togdheer. Waxaan halkan iyadana mahad uga celinaya TV-ga saxada hadda ku cusub ee Somali Sat.
Ma aha wax lala yaabo. Awalba xaq bay u lahayd oo wasiiradii hore dhaafin jiray, waayo waa caasimad ku-xigeenkii, waxaa weeye waa caasimad awalba dowladdii Soomaaliya lagu qaban jiray sirreebkii ee gobollada waqooyi. Sidee lagu qaban waayey gobollada ciyaaraha gobollada Somaliland? Somaliland oo lix gobola xaq bay u lahayd awalba, wax lala yaabo maaha. Marka waanu soo dhaweynayna kuwa dambe ee xilka qabtana waxaanu leenahay waa idinkuna saa ugu daydo oo ma mar kasta Burco yaa la odhan garoonkii Hargeysa la dhisayaa oo saasaa loogu qabanaya ayaa dadka qaar ka dhaadhacsan. Waxaan leenahay garoonkii Hargeysa la dhisi maaye, Burco xaq bay u leedahay in lagu qabto ciyaaraha gobollada.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer gobolka Togdheer iyo dhalinyarada weliba bahweynta taageerta isboortiga iyo jecel, taasoo aan ugu hambalyeynayo koobkii gobollada Somaliland oo sanadkan lagu qabanayo gobolka Togdheer. Runtii waa wax lagu farxo, waa mid gobolka u ah didiile iyo dhiirigelinba iyo sportskii gobolka.
Sidoo kale waxay arrintani ku soo beegmaysaa xilli diyaar garow uu ka socdo xooga garowgaasi oo ah mid heer gobola oo lagu diyaar garoobayo ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee kubadda cagta ee lagu qabanayo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kulamo goonigooniya xalayta ay ka socdeen gobolka Togdheer, gaar ahaana oo ay lahaayeen wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka mas-uuliyiinteeda oo ku aadanaa sidii ay u samayn lahaayeen diyaar garowgaasi oo lagu diyaar garoobi lahaa gobolada iyo marti sharafka la martigelinaya ee gobolada dalka ka socda ee ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka ee kubadda cagta. Dhinaca kalena waxaa maanta soo booqday xarunta TV-ga caalamiga ee Somalisat uu ku leeyahay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer xubno sarsare oo ka mid ah kooxda horyaalka gobolka Caafi oo si weyn uga u cambaareeyey wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland. Waxayna si gaara u cambaareeyeen isuduwaha wasaaradda mudane Cabdikariin Muraad oo ay ku tilmaameen in uu kooxdaasi Caafi faquuqay, isla mar ahaantaana uu tilmaamay inaanu jirin wax horyaala oo gobolka ka jira. Waxayna sheegeen sidoo kale inuu mudane Cabdikariin Muraad uu ka qaaday lacago aan loo baahnayn amaba aan suurtagal ahayn, oo lacagahaasina ay ku tilmaameen kuwo sharci darra ah in laga qaado lacagahaasi marka ay ciyaarayso kooxda Caafi. Waxayna sidoo kale Caafi maraan wax ka weydiinay inay arrintaasi caddayn u hayaan, haddii arrintaasi laga weydiiyo amaba arrintaasi maxkamad lagu saarana, waxay sheegeen inay caddaynayaan Caafi caddaymana ay hayaan ku aadan laaluushka laga qaaday iyo sida kooxdooda loo faquuqay. Hase yeeshee waxay meesha ka saareen in aanay marnaba ku kacaynin wax ka soo horjeeda martisharafka ka imanaya gobolada dalka ee ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha. Waxayna sheegeen inay usoo dhaweynayaan si weyn, isla mar ahaantaana ay kala mid yihiin dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maadaama ay yihiin horyaalkii gobolka. Waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan martisharaftaasi ka qayb qaadanaysa tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Hase yeeshee waxay sheegeen inaanay ilaawi doonin amaba aanay marnaba noqon doonin mid suuragala inay Cabdikariin Muraad la kulmaan. Waxayna sheegeen inay kulan kafool kafoola aanay la yeelan doonin ilaa iyo xal laga gaadhay arrintooda. Waxayna sheegeen inaanay marnaba suuragal ahayn in Cabdikariin Muraad arrintooda uu xalliyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo dhaliilaha ay u soo jeediyeen isuduwahana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah waxyaabihii kiciyey, wuxuu furay wareeg uu garoonka ka furay Wareeggaas oo Rabadaantii uu furay oo u furay beel keliya, kooxa beel keliya oo meesha ka ciyaaraya. Runtii Caafi anagu waanu diidnay. Taanu u diidnay waxaan ahayd sumcadayadaan ku jirin, waayo waxaan ahayn koox reer walba leh, cid walba leh, mixed iyo selection leh oo aan waxaa geli karin. Waanu ku diidnay, waanan u seernay, waxaan ku nihi anagu ma geli karno wareeggaa beelaysan. Waxyaabuhu ka xanaaqay taasaa ka mid ah oo uu wareegan anagu furtay say uga soo qayb geli weyda. Waxaa kaloo ka mid ah taa uu ciidanka qaranka aan u doonanay ee uu yidhi igu dara dad, oo ay dhacdayba hore oo booliskaba uu dad ugu jiraan, qaar garsoorayaal gobolka ka ah ay ugu jireen isaga, oo aan anaguna ka diidnay inuu noo keeno odayaal garoonka ilaaliyo, uu yidhi igu dara, qaar kale oo garsoorayaal meesha jooga uu yidhi igu dara, waan ka diidnay. Waxyaabaha khilaafka markaa waxaan u arkaa xalku wuxuu iman karaa ninkaas oo meesha ka baxayso ayuunbaa xal iyo nabadayna gaari karaa. Ay sababtu tahay isagunbaa xumaanta wata, isagunbaa inta xun haya jeer raadinaya, isagunbaa wax u muuqdaan. Inta uu ninkaasi halkaa ku taagan yahay ficilkaa ku jiro uma arkaya in xal kale la gaari karo.
Xilli ay dhowr jeer dib u dhaceen ciyaaraha gobollada dalka ee kubadda cagta, iyadoona ay jirtay arrimo fara badan oo aan saamaxaynin in la qabto tartanka ciyaaraha. Hase yeeshee dadweynaha reer Somaliland xilligan waxay u tahay xilli ay si weyn u soo dhaweynayaan tartanka ciyaaraha gobollada dalka ee kubadda cagta oo dheer jeer u dhacay dalka dib intii doorashooyinku ay socdeen, iyo sidoo kale iyadoo wasiirada hayay xilka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland ay ku doodi jireen inaanay haynin dhaqaale ay ku qabtaan tartanka ciyaaraha gobollada dalka ee kubadda cagta. Waxaanay dadweynaha reer Burco ku tilmaameen inay taariikhda baaldahaba ka geli doonto, maadaama Burco markii u horreysay lagu qabtay tan iyo wixii ka dambeeyey curashada Somaliland tartanka ciyaaraha gobollada dalka ee kubadda cagta. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somalisat, xarunta TV-ga magaalada Burco.